Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, gaar ahaan isreebreebka koobka dunida wadamada Yurub iyo weliba wadamada Afrika laga ciyaaray mondiyaalka dunida 2026-ka oo si heer sara markaasi Yurub iyagoo ay ugu dagaalamayaan soo bixidiisa ama isreebreebkiisa. Caawa Isbania ayaa ciyaartay, sidoo kale xulal kale ayaa ciyaaray. Dhammaan kulamadii la ciyaaray ayaan dul istaagi doonaa oo aan markaasi ka warrami doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xidiga mustaqbalka ay ka dhigan doonto Liverpool oo aan ku hayo, islamarkaana laacib cajiiba ayaan ka marnayn, islamarkaana kusoo gudbin doonaa. Durba saxiixii kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilkii Kuuniya ahaa, waa laga yaaban yahay, waxba lagama qaban karo, waa cabsi cabsi. Markaa ninkaasi soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee, saxbidan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahaayeen isreebreebka koobka dunida ayaa loo soo galayay, islamarkaana xulal kala duwan ayaa iyagu ciyaaray. Tusaale, Northern Ireland 3 gool iyo gool bay Luxemburg iyadoo ku jiiday, islamarkaana xulka qaranka ee wadankaasi Georgia 3-2 guuldarro ayuu kala kulmay Turkiga. Turkiyasku waa dagaalameen, 3-2 bay ku adkaadeen. Mudler markaasi Actur Oglo oo laba goola ayaa markaasi Kenan Yildiz oo isagu ciyaarayay ayaad arkeysan, isla markaana jaallo gaata Shanan isaga xitaa waa uu ciyaaray, laakiin akhirkii Arda Guler assist buu isagu sameeyey. Wow, Ibnulmalaki, wiilkii Madridista ahaa ee Madridista ahaa, Ibnulmalaki ahaa, marka assistiga buu sameeyey. Caawa Turkiyasku iyo guushaasi bay gaareen, 3-2 bay ku adkaadeen. Turkina waa dagaalamaya, kaalinta labaad buu groupku kaga jiraa. Kulamadii koowaad la ciyaaray waad arkeysaan, min saddex dhibcood buu sidaas haystaa. Waan arki doonaa isaga iyo Isbaniya iyo isku guruba, ma sahlan soo bixidiisu, marka hardan adag baa ka horeeya. Sidoo kale ku darso, waxaa jira kulamo kale oo la ciyaaray, sida xulka qaranka waddanka Lithuania iyo Poland oo 1-1 Netherland ay la galeen. Netherlandsku iyagu markii la rabay ummad Ilaahay dad markay wataan iyagu Dumfries baa deeqooday iyo Memphis Depay. Dumfriesna waa dhaliyey, ninkii ahaa Depayna waa caawiyey markaasi. Marka gool iyo gool bay markaasi Poland kula jiraan. Xulka qaranka waddankaasi Germany, annagana waxa waaye tabarteena ma og tahay, xulkan waxa waaye xul galabgalab hadduu jiro, annaga sanadkan waa qarinaynaa, waa naga jiiftaa Jarmalka marka la ogo. Xataa ninkaan keensan waa toosi aan lahayn, wax ku dhex jira male, waa toosi la waa wax waaba isku toosi layihiinba. Caawa waxaad aragteen Slovakia baa laba iyo waxba nooga adkaatay. Slovakia laba gool nooga adkaatay. Firi, Dubravka waa goosha ugu jira, Milan Skriniar oo qawaar isagana ugu jira. Markaad eegtid jacbura la wata baarkaa lagu garaacay. Fiiri Jarmalka waxaa goosha ugu jira Oliver Baumann, waxaad aragteen Jonathan Tah, arday ninkii ahaa Rudiger, Collins, Maxim. Aniga xataa raggii ragga ahaa 2002-dii iyo 2006-dii, 2014-kii ma wadan, waan ognahay, laakiin saas tahay Florian Wirtz baa markaa jooga, Kimmich baa jooga, Stiller wiilkii Angelo waa Janis baa la siiyey isaguna. Waxaad arkaysaan Gnabry oo kale, marka Woltemade oo Newcastle ay qaadatay ayaa markaasi, laakiin waxa waa dhalin waayeen, laba gool baarkaa loogaga dhacay. Markaa wax ku dhex jira mala la yidhi. Markaa hore u socda xulka qaranka waddanka Isbania. Isbania, Spain waa cabsi cabsi, aniga waxba kama dhihi karo. Xulka Isbania waa xul dhaafay runtii, waxaa lagu leeyahay waa sheeko kale. Xulka qaranka waddanka Spain waxa uu hadda sameynayo waa unbelievable runtii. Aniga xulkan waxaan dhihi karayaa meel dheer buu u socdaa. Haddaan arko xulkan oo koobka sare u hayo mondiyaalka, aniga lama yaabayo koobka dunida 2026-ka, maxaa yeelay xulkan Bulgaria inta la qabtay waa la shiiday, cardaadiqa baa laga dhigay. Waxa ay sameynayaan wiilasha Isbaniya ma rumaysan kartid. Daqiiqadihii ugu horrey ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, 5 daqiiq markay ahayd ciyaarta 1-0 bay ahayd. War 5 daqiiq markay socotayba waa ma ka bilaabatay baa isleedahay, adaa yaabay. Macnaha ma ciyaartu 0-0 bay ka bilaabatay mise gool iyo waxba baa laga bilaabay baad leedahay? 5 daqiiq markii ahayd waa la qabtay, shab waa laga dhaliyey. Halkaas markay sheekadu marayso, Zubimendi baa caawiyey, Oyarzabal baa dhaliyey. 30 daqiiq markii maray saaruukhuu dhaliyey ninkii ahaa Cucurella. Cucurella waxaa la yihahdaa rajulu muhimaatu sacba, howlgallada adagba habeenka xulka uu ku xun yahay ama naadiga ku xun tahay waa meel buu ka soo baxaya, dhag waa kuu dhalinaya, waana unbelievable. Ninka nin kamida ku ugu fiican ayaana markaas dhihi karaynaa. Ku darso Mikel Merino. Mikel Merino waa sheeko kale, waa hee sheeko kale sida kelmaddu macno u leedahay. Nin kaleo cajiiba oo unbelievable ah ayaa lagu tilmaamaya. Ninka goolkiisa yaa dhali, yaa caawiye mataqaana? 38 daqiiqo Lamine Yamal. Lamine Janis isagu inta helay afar kulan fila, shan gool baa lagu lug leeyay.
Ka badbaadiyay akhirkii kubaddaasi markaa, laakiin caawa furso kubado badan baa lugtiisa ku dhuntay markaasi, laakiin sidaas oy tahay waa dadaalay, waxba lagama sheegi karo. Lamin, super Lamin, unbelievable, unbelievable. Ninkaa isaguna waa shaqaystay, laakiin Lamiinkii hore aanu garanaynay ma aha xilciyaareedkan. Maalin Nico ka daba orod, maalin Tukara ka daba orod buu hayaa isagu baryahan, laakiin eedo badan baa loo jeedinaya xulka qaranka waddanka Spain. Rag ka tirsan xitaa waa dhaliileen aan dhexdaa markii balaayo iska soo urursaday oo dabaaldegay. Waxaa la yidhi, niyahow, habrahan aad ka daba ordaysa joog oo hooyooyinka camal ah, meelaha camal ka daba ord, adiga caafimaadkaaga ogow, waa loo digay. Laakiin caawa kaa assistigaa sameeyey super Lamin, wax ka sheegay idinka haddaad doontaan, laakiin isagu waa soo xaadiraya, waana dhalinaya, waana wacdareynaya. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Lamiin looma baqayo. Inta Lamiin uu isagu u joogo xulka qaranka waddanka Spain looma baqayo, looma baqayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Fiiri xulka qaranka waddankaasi Spain hadduu sidaasi ahaa, waxaa jira kulamo kaloo la ciyaaray, laakiin intaa waa ugu xooganaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay xulka qaranka waddankaasi ninka Faransiiska u dhashay Michael Olise, mustaqbalka kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga ay ku tashanaysa waa isaga. Liverpool xidiga mustaqbalka ay ku tashanayso waa isaga. Waxaa leeyahay xilciyaareedka dambe bedelka Mohamed Salah ayaa loo keeni doonaa. Waa saxiixa ugu horeeya xilciyaareedka dambe ee Liverpool ay qorsheynayso. Waa laga qaadi karaa, laakiin balaankeed wuxuu yahay Salah ninkan isagu booskiis waa buuxin karaa. Sidaas daraaddeed Premier League waa ka soo ciyaaray, wuu garanayaa. Sidaas daraaddeed afartii kulan ugu dambeeyay hadda markaa fiirisid ama xilciyaareedkanba saddex kulan baa la ciyaarayba, afar gool buu sii marayaa, afar gool buu leeyahy. Ha beeraley waaye, horyaalkaas wax ma ku dhex jiro, waxbaad dhihi rabtaa, ma joogsanaysid, anaa og. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaa qiimeynta fiiri, saddexdii kulan isagu ciyaaray mid toddoba uu isagu keenay kuma jiro. 10 baa wax lagu qiimeeyaa, 9 buu isagu qaatay kulankii ugu dambeeyey, labana waa dhaliyey. Kii ka horreeyey 8 baa markaa lagu qiimeynayay, 10 baa lagu qiimeynayay, 8.4 buu keenay, goolna waa dhaliyey. Kii kasii horreeyey gool waa dhaliyey, 8.6 buu isagu keenay. Marka in 8 uu isagu ka saramara mooyaane maba sugaysid markaa 10 10 in la qaato ama 9 la tago moogii, 7 maba ugu imaanaysa, qaamuuskiisa kuma jirto. United waxay heshay saxiix cabsi cabsi ah, sida kelmaddu macno u leedahay. Ha, anigu de waa ka yaabanahay, waa ka yaabanahay canuga Cunha waxa uu samayn doono ma sahlana. Ninkan waxaa lagu leeyahay take oniska uu isagu sameeyey oo direct shudad keenay oo markaasi ninkan Premier League saddex buu isagu sameeyey. Ma jiro Premier League ninkan inta take on isagu sameeyey nin sameeyey maba jiraba. Waxay ku tusinaysaa ninkaas isagu inuu yahay xilciyaareedka mid meel dheer gaari doono. Wax ka sheegay United hadaad doontaan dhaliila, ha, laakiin ninkaa faraha ka qaada. Waa cabsi cabsi haddii uu jiro waa ninkaa markaasi Cunha ah. Aad umaadsantihiin, si share garee, asxaabada la wadaaga. Salaam.